Somaliland waxay u baahan tahay qof wax u tara, uma baahna qof u abtiriya. Anta abtirmaynka baahanay maabkan lan wal tara wala baahan. Markuu annaafic ay wal tarayal ka saabsanay ma ay iila dhalade, ay ariitana gaba, ay in adeerkay ah, ay yesmaan inagade, nacam nacamle inagade, doogay gudohan ku nagaan. Haddii xukunka noocaas nagada, manduumadaas xukunka fashil maas. Marka xaakimka maybo ina khayran man istaajarta alqawiyu alamiin ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun calayh. Markuu lanka haddii binaanka uu kooy Masar mahayn mayr hore wada ku hele. Khayru mithaal Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waddankaasi Afrika seediisan ka saabsan lama gacmood la gaday iyo boqorkii mayn aragay in lanku lan qiimo badan iyo maylan dhiibay boqolaal wasaaradda la dhiibay. Wasaaradda Naba Muuse, Naba Yuusuf la dhiibay kasaasana wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhammaan yani wali wasaarade oo dhaqaalaba dhan may gacanta lagu geliyey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, annabiy alkariim, bisabab inii xafiidun calayh, bixifdihi wa cilmihi yalka doorada. May suurtagalay inuu isbadbaadiyey Misr, yani sanawaat alcijaaf walqaxti waljafaaf inuu isku badbaadiyo. Walna binaanka makusheennada walmahan tuugna madaxda adduunyada may kaliidi talaray lanka tolshay walhan tuuga waan kaliidi. Safar socdaal ayaan Yurub ku marnay, Midowga Yurubna waan is aragnay, dhibaatada Soomaaliya jirta waan u sheegnay. Carab Leaguena wax baan iska aragnay, Midowga Yurub waan aragnay, Maraykanka waan baa iska aragnay, Ruushka waan aragnay, hay-adaha caalamiga deeqaha bixiya waan la hadalnay, IMF waan aragnay, World Bank waan la hadalnay. Kullaha migin allaayleeya aska dardar migin allaayleeya arrin xaaran oo in lagu xorowlamo. Nabilahi Yuusuf alayhi salatu wasalaam wadanka walmaanto khayraadka wadanka yaalilay ku faa'iidsatay. War aan khayraadka waan qaba yeela shaqayso lan ka tagay, ana khayraadka waan qaba yeela shaqayso, khalaas taas sharaf marka min huna Masaarida ninka waxay lahayn ummad horumar ma deerasa ilaa ay ogolaato isdhexgalka bulshada, ay egta, ay qabiil tahay, ay intaas ahayd inti la goro intaas nagadaas ummado addiin an kabsahay. Rasuulullahi Maxamed sal ly slam asxaabtiisan fiirsada ma hayna ummad badan iskoytay ahaayeen. Marka taasa marka Masaarida guulaysa madaaytay ammaan iyo siyaasad oonatay midaysan, khilaafan ku jarna, sharci la ilaaliyo iyo bulshada ogolaatay isdhexgalka, lankaas cilmiya wali kasaw laga ixtiraamo oo laga karaameeyo. Qodobka lamaad waxyaabaha bani aadamka qodobka may kumid ahaa binaa ahraamaat, in ahraamaadkaas oo dhisan ooyo dhisan ahraamada dhisan wala isku dhisi mae. Waxyaabaha aan hadlayaabay ku haytay yani hashiid oo bani aadam ay qaaday meel saare weliba 37 mitir ilaa 100 iyo intaas mitir lijii iyo mayba markaan cabir ilaa 10 mitir oo kale ka nagantay isba soorajay kan in haddana shiido militaran baydhabo kale soo maro yani kulli dagaalada jooga, laakiin 25 centimeter ama 20 centimeter iyo 20 oo dhatiyo 5 jeer. Marka derbiga ma nagadaas nus mitir, laakiin derbigaas isba soorajay may nagaday marka inka yarta yani 10 iyo dhowr mitira isba sooriga bay haddana dadagaaday saliji maykun min huna waa isku dhisay Masaarida may dhulka ku saarana shiidadkaas meel dheer lagu sheegay bulshada. Taariikhda dhagaxaanta markii lagu hadlo ilaa ma jirta 30 nooc shiid ay jirta oo sadiisir ku farac maayaan. Yani shiidagaasay kulli walku hele yani meel ka dhisanta marka maayaan dadka guriga saare macaadin maabalan goran xadiidka yaha bani aadamka xajara qabi, xadiid yaha saaren, birta ha saaren, nuxaas yaha saaren, rasaas yaha saaren. Af Soomaaliga nuxaaska i rasaaskaba maarle eraan maa annuxaas ma eraan maarle eraan, rasaaskana ma eraan maarle eraan. Kulli in lama nooc maare iyadii ma kumid ah qasdiir macadin la ero.
May kala saarna jamiic almacaadin, yani inta canaasirta oo culimada oo chemistryga ka takhasustay, inta macaadinta 120 elements oo hadda jiraan in lamid ah walka dhoo Masaarida ha saaren. Waxyaabaha aan ka muhiimsan ka mid ahaa oo hataa indhihiisa meel eray oo hata la xaqiijiyay Dulqarneyn lanka la helo Masaarida xukuma jiray وبعد guurihim may xukumeen China ya xukumay Shiinaha may ka dhisay radmi waxyaaba la helo ajcal baynakum wa baynahum radman. Radmiga iyo jidaara jira, aljidaar waradmi farqi dhahay. Jidaarka may baadi shiid ka dhisa caadi jidaar waa erko, laakiin radmiga may sharta ah aatuni zubra alxadiidi bira la diyaariyo xataa idaa sawaa bayna sadafayni qaala anfuqu buufuni afuufa xataa idaa jacalahu naaran markii birta dhimbal oo kale nagad qaala aatuunii ufriq calayhi qitran. Qitriga may waa 10 nooc oo macaadin ee laiska daraya qitri la erahay. Ay ku fiiriya kitaab la eraw Fakka Asraar Akhnaatoon Dulqarnayn wayajuuj wamaajuuj oo qoray Caalam Sarsiiri, kitaab mutawafir ah. Ani sheeg bilow bahaysan wadhow iyada kor lanka Sacuudiga ana kitaabka kitaab iyada qaalamo macluumaadkaas waan ka diyaariyay. May la ogaaday caalamka lan oo canaasirtaas helo korayba ma jar. Unama isku haynin dad oo halkan ku warqabtaan suun hayni unuma wadisay dhirilay soo garsaa suuqa iyana dheri dherigu markuu eeyli ka suubiyaay arrada meel lagu sheenay inta laga suubiyaay dherigu markuu oo suuq laha ku gada in jabal ku mara soortay kale la hurbinka walaa miisan iyo filan badan ay hulfle. Markuu meel suuq jiray dherigu markii laga hor soomay kale walba rooje walba rooy la laga suubi jiray waa laga shilay walaa dabka la maray. Markii la baro markuu meel jiray maylankii jiray widaad ay raama gidud la eyli burayte iyo mayla rayay walaa bilaabo jiraan iyo dhirib iyo suubad ku jawaabay. Markuu uniji qalan wiishay gooriday mayla ray Ilaahay ka dhawaatay Ilaahu dhirigun gacantay riijeetay. Markuu wadiisay meel jirana way raama gaduudow, way raama gaduudow adihii bijeera unugaan goorday dhirigun gacantay ka reejihe iyo oo jabal wadiitaas lankii jiray. Ma Ali Baasha Masra kutabru kuna qubsatay ilaa Victoria seedi inta ilaa Barbara masaajid iska dhiseeyaa. Barbara may kaala jaamica Turki may kaala macmal bidus sin hore nimanka tabliiga inta kooyan Berberi ku kooyeen Berberi kooyan waa lagu yar sheegseeda leeyahay macallimiinta Allah roogan wala. Markuu may warsaday mar aan tabliiq rahaya ko masaajidkan oo Turkiga ku kooya odaynay ahay ma eray walaal warrama ma barbaraad ka timaad? Ha, meeshaan ka nimid. Meesha ka soo kicitan tan miya mise meel kala soo marta? Meeshaan ka soo kicitan oo halkaasaad jaamigee ka soo khurujteen? Waxaan ka soo khurujnay jaamic Turki. Miya? Bal ka warrama ninkii walaalkeeni ahaa Cali Maxamuud Gahaar ma nool yahay? Ma fiican nimankii in bowraanka sigadan aadanu ma waxaad taqaan Cali Maxamuud Gahaar baa taqaan aniga amiirkayga buu ahaayo maasa soo markuu almuhim nimankii markuu may gasheenay waxyaabaha anka fayl oo dowladdaas qabatay in dhulkuna diinta ka faafta oo liska hiri Tanzania iyo bariga Africa intii kale oo liska hiri wasil الصمود والدفاع عن حملات الصليبية والمغول والتتار. دفاع فير إلهي فضلي بأكمله ومنه وكرمه آثار المسلمين ميلبية تالا بابا إلا فيما كان في مصر. Xilligii saxaabada ama taabiciinta wali oran maktab Azhar waa ku helaa haan Ciraaq Tataarka baabi haan oo kale meel haray saliibiinta baabi'iyeen isticmaalka dembe gacanta wadankun kaana maxfuud. Marka inka halis badanaay xilligii Napoleon Bonaparte ahayd Napoleon Bonaparte Ilaahay ku badbaadiyey. Waa si markum may dhiidin in dowladda Masaarida awoodan hela khaarija Masr inka jibid Xitiin Salaahudiin Ayuubi ma taariikhdaas may keegi Cayn Jaaluud in malaray Qutuz iyo Daahir Baybars ka baabi'iyeen Masr saalim واصل الدفاع عن الحرم المكي والمدني عن عدوان البرتغال.
Portugiis kooyay, Vasco da Gama kooyay, xilliga dagaalada Axmed Gurey iyo meelo socdeen, may Ilaahay qadaraya in xilligaas Masaarida difaacda xaramka Makiga. Waxyaabaha yaaba nagu haytay Salahuddin Ayubi lan la eraw magaashii Arnaut lan la eraw oo xukumay qalcatu Kark iyo may ka dhaaraday in la mishiisheen in Xajar Aswadka sheen Yurubkii, in goda masaajidka Nabiga dumi habii jasadka Nabi Muhammad sal ly slam mataaxifta Masar, mataaxifta dhigka Yurub dhig iyo ka dhaaraday. Masaarida badbaadiy walku daba seeday maylanka seeday magaalo Yanbuc lehra Sacuudiga laha ku nagi, miira laha ku nagi. Halistaas inta la egta xaramka rasuulka hormaygaan, laakiin Xajar Aswadka in la haday had kor muqor qabtaana 20 sano Kacbada shiitaan lee dawaafay dhambiiday niman garaamada la ara muslim ankaaran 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 dhaba qaban ya waay war dibi laha ku nagi. الدفاع عن العدوان الفرنسيين oo Napoleon Bonaparte oo hayatay 1798 ilaa 1801. Intaas ma kumid ah Jaamacad Al-Azhar Shariif. Taariikhdaas la dhisay jaamacadda 359 la dhisay oo ka toosan 970kii la dhisay. Meega jarta masaarad ilaa waagaas jigalka bardan. Shariif Sayid Cali may rajareen in Allaha laa yuslixu adlay dhamaystir aayadda kasaas adlay dhamaystir hadda adlay shajaray waynu ruwadi baa saaran wasil wasil تأسيس مطابع galanle waa laga qoran jiray. Taariikhda madbacadda isbogsantin oo taybanka ah qarnigii 16aad yamahaas Ilaahay ka ilhaamiyey caalim Germany ah oo la ero Johanna Gutenberg la ero. Ha socotay, ha socotay, Napoleon Bonaparte markiisu qabsaday Masar isu sheen madbacadda in korreyd isa halkii madbac may doontaa minku amal madeero. Markuu madbacadii hor yimaadi madbacda Boolaaqi hayti, yani taariikhda daadleega hata jartay madbacadaas subcad may fiiriyey kutaabadii hore fiiriyey madbacatu Mustafa Albaabiy Alxalbi awlaadu Mustafa Albaabiy Alxalbi qur'aanka marbarada dhumay kitaabe markuu wadanka yaala ma laha jirin daabo i farguro daabac lahlaayda daabo i farguro farguriga badan daabo yaraa may leedahay ooba kitaabka balgaduudka eh misreega eh daabaga eh isin hadiyadaha ku saareen, laakiin farguru maa ku saaro suruudu fireer wala baadiya iyo galgalrooga sheegaa kitaabka haansha gaduudka eh balnaad majana kitaabka haansha gaduudka eh, daabaga eh, misreega eh walto karafaaday reed markii dambe hasaari tan weel anoo qoslay walka qoslay ma leeyahay sigada ergeeg in hebel sa iiwa tiriisa ka sigada markuu madbacadii korreey dhulka asagu qoytay waa sida intaas may ka koobanaya insha Allah tabaaraka watacaala. Waxyaabihii oo meelo ma yara kor markun Soomaaliya macaahid sharci ku jarjaran waa ka bari naftaana masaari weli iyo Soomaaliya ku gaabsana wadankan oo dadka baraasin Ilaahay ku ajarsay Jaamacat Azhar iyo masaarida guud ahaanba walaal wale Masar haka deraysa Soomaaliya waa ka sugeen. Ilaahay subxaana wa taala may ku tuugana Ilaahay ku ajarsay saas oo kale doorkii aan sheegay faday waqtan waayo yaro eh u naftaan masaarida may ka kabne yarabti wal yar may xadaara Soomaaliya waxyaabihii ka kordhiyay insha Allah waqti kale jaalisan hel doon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.